أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فروض التيمم خمسة: الأول نقل التراب، الثاني النية، الثالث مسح الوجه، الرابع مسح اليدين إلى المرفقين، الخامس الترتيب بين المسحتين. Waa dersigii diini ahaayey waanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaayey Bashaa'ir Alculamaa Bidalaa'il Alfuqahaa. Waxaanu kusoo guda jirnay booreesiga ama tayamumka axkaamtiisa. Qofka haddii ay ku dhacdo biyo la-aan, ama haddii ay macduur markaas ama cudur uu meesha imaado, ama biyihii waa la hayaa laakiin biyihii xayawaan baa u baahan, arrimahaas haddii ay dhacaan, waxaanu soo barinay caro in lagu weyse qaadan karo. Waxaanu soo barinay markaa caradaasa sababta keeni karta in loo weyse qaato waanu soo barinay. Waxaanu soo barinay shuruudada la shardinayo qofka carada markii uu ku weyse qaadanayo waanu soo barin. Xitaa quweysku waa lamid, carada waa lagu quweysi kara, laakiin micnaha lagu quweysiyo, micnaha lagu weys qaato aanu baran. Ma aha sidii biyihii oo kale laguma weys qaato, sidii biyihii oo kale laguma quweysiyo. Faslun hada kani fasilun, midkii wax kala saari. Furuudu tayamumi, booreesiga faralyaashiisa, khamsatun, shan wa. Alawalu, faralka koowaad, naqlu turaabi, ciidda la soo guurinteedii wa. Athaani, faralka labaad, anniyatu, niyo waay. Athaalithu, faralka saddexaad, masxul wajhi, wejigoo la masaxo wa. Alraabicu, faralka afaraad, masxulyadayni, labada gacmood oo la masaxo waaye, ila almirfiqayni, ilaa iyo xusulahaa, ama ila almirfiqayni, maca almirfiqayni, xusulahan iyadoo lala qabo. Alkhaamisu, midka shanaad, altartiibu, tartiib waaye, bayna almasxatayni, labada masax dhexdooda in la tartiibiyo. Intaan fiiri, haddii aan soo barinay shuruudda uu leeyahay tayamumka, ba haddana waxaa markaasa musanifka uuna baraa faraa-isha markaasa tayamumka uu leeyahay. Adiga intaadan tayamumeysanin ama intaadan cari ku yani carada aadan ku weys qaadinin, waxaa lisoo baray shuruudada liska rabo. Shuruudadaasa markaad buuxisid baa haddana shantaa faral liska raba. Faralka koowaad waxaa waaye naqlu turaab, caro in lasoo guursado, caro in lasoo qaato. Waxaa lagu gambeysanaya ama lagu booreysanaya waa caro. Faralka koowaad waxaa waa marka naqlu turaab, caro in lasoo guuriyo. Labo, anniyatu, niyowa. Markaad wejigaas caradaas aad marinaysid, waxaa la rabaa inaad aadid nawaytu istibaaxata salaad, waxaan niyeysanaa salaada inay ii banaanaato. Ma dhihi kartid nawaytu fard alwudu iyo wax lamid a, ma dhihi kartid, sababtoo ah ilan kan weysqaad caadi maa, keli salaad las banaysanoosa adig. Marka niyada afka ka dheh ama qalbiga ka niyeyso. Wejiga caradaas markaad marinaysid, waxaa la rabaa niyada inay ku jirto nawaytu istibaaxata salaad. Afka haddaad ka dhahdin waa iska nadiif, haddaad iska niyeysid waa nadiif, laakiin sunadu waxaa waaye afka inaad ka dhahdin, sababtoo ah carabka iyo qalbiga sida isku waafaqan. Dheh nawaytu, waxaa niyeystay, istibaaxata salaati, salaada inay ii banaanaato. Haddii marka tayamumkaas aad samey, salaada ay ku furantaa, waad tukan kartaa samee, sidaasaad niyeysanaysaa. Mar law faralka saddexaad waxaa waa masxul weji, wejiga in la masaxo. Faralka afaraad waxaa waa masxul yadayn, labada gacan in la masaxo, ila almirfiqayni maca almirfiqayn, rasuul ahaan lala qabo. Horaan usoo barin qaabka loo gambeysanayo carada. Laba mar baad dhulka jug ku siinay gacantaada. Hal mar markaad gacantaa dhulka jug ku siisid, wejiga saasaad dheh. Mar labaad gacantaa dhulka jug markaad ku siisid, gacantaa maskadaas dheh, gacantaa maskadaas dheh, bis waa salaada way ku furantahay. Laakiin wejigaas markaad saas umasaxaysid, waxaa la rabaa inaa niyeysatid salaada inay ku banaanaanayso. Aadhaadi tusaale ahaan nawaytu istibaaxata salaad, Afka inaad ka dhahays waa ay fiican tahay. Niyadaas le haddii aad ku haysid inay salaada kuu furnaanaysa, iyadina ma xum. Faralka shanaad waxaa waa atartiib, in la tartiibiyo bayna almasxateyn, labada masax dhexdooda la tartiibiyo. Maxaa laga wadaa tartiib? Oo tartiibka oo carada lasoo qaadaa maa laga wadaa? May, micnaheeda saas ma. Yani wejiga iyo gacmaha yaa horeeyo? Wejigaa horeeyo, kabacdi gacmaha waa mo. Marka ha dhimi, yani ha sameynin gacmaha inaa ka bilaawdid wejiga ha aadin. Tartiibka waxaa waaye yani wejiga inaa hormarisid, kabacdi gacmaha u dambeydaysaa laga wada. Ee micnaheeda ma aha tartiibka oo carada soo qaada lagama wado, carada orod orod soo qaada daaribtaas. Ee waxa laga hadlooya waxay tahay tartiibka micnaheeda waxaa waaye horaas soo musanifku oobna soo barbo anlaa yuqadima cuduna calaa cudun, asigoona soo baraa tartiib. Marka waxaa weeyaan wejiga iyo gacmaha yaa horeeyey weysaqaadka? Wejigaa horeey soomayn. Haddaba marka gacmahan taas inaa udhaqdid kabacdaa wejiga ulaabanaa, taasaa la ogoleen. Marka tartiibka micnihiisaas aan kusoo laaban. Furuudu tayamumi, booreesiga fardiyaalihiisa ama tayamumka faralyaashiisa, khamsatun, shan wa. Alawalu, faralka koowaad, naqlu turaabi, caro oo la soo guuriyo wa. Number 9, waxaa uu daliila caro in la soo qaato, liqowlihi tacaala, qolka Ilaahay baa u daliila oo Alle uu yidhi: fatayamamuu, booreesta, saciidan, caro ku booreesta. Waxaa lagu fasiraa marka fatayamamuu ukasta, saciidan, caro ukasta. Waxaa la diiday horaan usoo barino caro oo adiga daweesha ay kugu soo dhuftay. Tusaale ahaan meel dabeelaa joogtay, dabeel ayaa caro kugu shubtay, caradaas la weji marsanaa, marka ma anfacayo. Carada waa midaad adiga maagtay baa la rabaa. Ilaahu meel buur ah kasoo degso, idoo buur kasoo daadinays gacmaha udhiga oo kaleeto, xataa dhibaata male. Laakiin dabeel inay caradaas kugu soo shubto kabacdi waa marmarana aad dhaadis ma anfacayo. Carada waa caro adiga aad maagtay baa la rabaa. Fatayamamuu micnaheedu waxaa waaye maaga, saciidan, caro maaga. Walkhasdu, maagitaanka oo alma'muuru lis amray, fi hadihi alaayati, aayadda tan ee dhexdeeda laisku amray, dariiquhu, turaabka wadadiisii wa, ama dariiquhu dheh, khasadkaas ama maagitaankaas wadadiisa waxaa waaye huwa waddada naqlu turaab wa, carada in la soo qaato, min alardi, dhulka laga soo qaato. Carada adiga aad yani aad ku booreysanaysid dhulka waa inaad ka soo qaadatid mid, ama awil hawaa'i, hawada inaad ka soo qaadatid. Maxaa laga wadaa hawada inaad kasoo qaadatid? Tusaale ahaan meel buur waa, adigna hoosaad saas u taagan tahay, waxaad rabtaa buurkan caradiisa inaad ku yani aad ku gambeysatid. Buurka caradiisa waa soo fujinaysaa, kabacdi gacantaad udhiganaysaa. Ilaahay hadda waa adaa maagta mataqaana. Ilan waxaa la diida oo keliya caro oo dabeel oo korkaada soo saartay inaad gacantaada marisaa la diidaa bis. Laakiin caro adiga tusaale ahaan buurkaasa caro ka socotaa, gacmahaad udhigid, ilaahu hawada caray wata xataa Allah ka dhigay. Haddii adiga aad gacmahaada udhigatid, ilan adaa maagta mootaas gacantaada udhigatay, kabacdaad isticmaasho, adaa maagta. Ee wax la diidayo waxay tahay caro oo daweesha xibintii la rabi ku riday adiga aad maris le ala diido. Laakiin caro hawadaas ku socda hataa gacmaha haddaad saas u dhigitid, kabacdi hooshaa aad ku wadatid maxumo. Ee xibintii daweesha inay ku shubto kabacdi waa marmarana ala diidaa bis. Laakiin caro soo socota haddaad saas dhahdid, adaa maagtay waaya. Marka caro oo dhulka laga soo qaado ama hawada laga qaato, ila alwaji, wejigina la geeyo, iyo yadeeni, labada gacmood in lagu masaxo. Athani, faralka labaad waxa waa anniyatu, in la niyeysto oo nawaytu istibaaxata salaad in la dhaho. Markaad xitaa quweeska xataa hadday biila-aan kuu dhacdo waad u gambeysan kartaa, laakiin micnaheeda ma aha caradaa lagu dhex rafanaa, ma aha. Gambeyska qaabkaa xataa quwees xataa markaa rabtid qaabkaa la sameynay, gacantaa dhulka jug ku siine, wejigaasaa marinay, kabacd mar labaad gacantaa iyo gacantaa quweesaad uniyeysatay waa kaa. Marka hadhow biyo markaad heshid, haddii aad musaafir aadan ahayn oo muqiim aad ahayd, biyo markaad heshid salaadaas hadhow waad soo celinay. Laakiin haddaad sidaas aad ku dhimitid cid ku haysid mal, maadaama oo adiga salaadii waktigeeda aad ixtiraamtay, aad tukatay. Laakiin lacalla haddii hadhow oo aadan musaafir ahaynin, qofka hadduu musaafir yahay maba soo celinayo salaad. Laakiin hadduusan musaafir ahaynin, salaadahaas tayamumka lagu tugto waa lasoo celiya. Iska ilaaliya caraa lagu weys qaadanaa lagu dhaho iska weys qaada ma ah. Markaad adiga safar tihid, salaadihii sidaas aad ku tukatay cid ku haysid mal. Laakiin adigoo muqiim ah baa biila-aan kugu dhacday, sidii aad ku tukatay, Biyaha markaad heshid salaadaas waa laga raba, ugu waa soo celina markaad muqiimtid, laakin haddaa musaafirtid cid ku haysatid ma. Marka qubayskiina saan oo kale asigina la yeelaa marka, oo asigina madax car laguma shugnaa, saan le la yeelaa. Waayahay. Lambar 2 waxaa waaya in la niyeys, maxaa yeelay nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaal, inamaa sixatu alacmaal, acmaasha inay asaxdo waxay ku xiran tahay binniyaati, niyayaalaha qabado. Camalkan inuu asaxo in kale wuxuu ku xiran yahay niyadaad bay ku xiran tahay. Wixii haddaa aad niyeysatid markaasoo camalkaa asaxa, haddaadan niyeysanin wax camalkaa asaxay ma. Nawaawi xadiiska waxaa werinaya Albukhaariy wa Muslim, Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim way werinayaan xadiiska inama alacmaal. Number 3 waxaa waa masxul weji, wejiga in la masaxo. Waxa uu daliila Ilaahay qolkiisa uu leeyahay Alle: famsaxuu masaxa, biwujuuhikum wejiyaashiina masaxa, wa aydiyakum gacmihiinina masaxa. Waxaad masaxdaan wejiyaashiina iyo gacmihiina masaxa. Haddaba marka meesha hadda lamada gacmood iyo wejigiiba la yidhi, waa kaas daliilkooda. Wejigana waad masaxeysaa, lamadaas gacan waad masaxeysaa, lugaha iyo madaxa, yani madaxii looma socdo bis, waa gegambeys bu arrinta haddii ay tahay. Waayahay. Sidoo kaleeti labada gacmoodna waa la masaxa ilaa iyo xusulaha maca almirfiqiin, ilaadan bimacnaa maca xusulaha xataa waa la masaxa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: famsaxuu masaxa, biwujuuhikum wejiyaashiina masaxa, wa aydiyakum gacmihiinina masaxa. Uma intaa ka bacdi lamaa asqada Allahu, Ilaahay markuu riday alcudweyni labada, yani alcudweyn labada xiban, cudweyntaasoo alakhiiratiin ee dambeeyeen. Aayatulwuduu waad ogeedeen, waxaa la leeyahay masaxa, yani wejigiina dhaqa, gacmihiina dhaqa, ka bacdi madaxiina masaxa, lugihiina masaxa. Soomeen ahayd? Hadda madaxii iyo lugaha meesha waa laga ridi. Aayatulwuduu waxay tilmaamaysay lugaha iyo madaxa, famsaxuu biru'uusikum wa arjulikum ila alkacbeyn, horaa usoo qaaday. Marka meeshaan hadda haddiiba tayamumbu meesha uu imaado, madaxna car laguma taabanayo, sidoo kaleeti lugahana waa kaasoo car laguma taabanayo, wejigaas iyo gacmahaas bisaa la masaxa. Marka labada Ilaahay markuu riday labada xibnood oo uu dambeeyeen, waa madax iyo lugaho ka waday, fi aakhiri aayati tayamum, aayatu tayamum aakhirkeeda Ilaahay markuu ku riday qaybta ugu dambeys aayad waa kaasoo famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu maa yuriidu Allah, waa tan Ilaahay uu dhahay. Labadaa xibin maxaa loo riday marka? Labadaa xibin la riday waxaa soo haray marka labadaas xibin haddii meesha laga riday, baqiya waxaa soo haray alcudwaani laba xiban oo alawaleyn ee horeeyeen. Labada xiban ugu horeyso ahna wejiga iyo gacmaha baa soo hareen. Marka haddii la gegambeysanayo wejiga iyo gacmaha bisaa lama saxaama. Calaamaha sidii dakara la soo sheegay ama dukira loo yani lagu soo sheegay fi lwuduu'i, weysaqaadka. Weysaqaadka wejiga intii waajibka ah lamasa, yani la dhaqa jiri masax intaas oo kalea la masaxa. Min wujuubi lmasxi xagga masaxa yani cala almirfiqiin, gacmaha ayagina markii waa la dhaqaa la dhahay weysaqaadka markii laga hadlayo, macal xusulaha waa la dhaqaa soomaan, masax markii la joogine xusulaha waa la masaxa, sababtoo ah yani bedel lgusl waa dhaqitaankay, yani tayamumka asiga wuxuu bedel ka yahay mataqaanaa weysada. Marka hadiiba markaas dhaqowba oo xusulaha la dhaqi jiri xilligii la gambeysanaya iyadina sidaas oo kale waayo, ilaa ay carada waxaad gaarsinaya xusulaha. Lianna tayamuma gegambeysku bedelun wuxuu bedel ka yahay min alwudu, booreysiga wuxuu bedel ka yahay weyseqaadka loo bedel ka yahay. Maadaama laba xibin lagaa riday, labadan xibinta uu soo horeysan waxaa lagaa rabaa weyseqaadka meeshii biyo aad gaarsan lahaade caradan meesha inaad gaarsiisid. Waayahay. Alkhamisu ruknigii shanaad waxaa waa atartiib, in la tartiibiyo bayna almasxatayni labada masax. Adiga dhan waxaa lagaa rabaa laba masax, marna wejiga marna labada gacmood. Marka labadaa masax inaad tartiibisid oo aadan ka bilaabin gacmaha, aad ka bilaabid wejigaa la rabaa, wejiga inaad ka bilaabid baa la rabaa oo gacmaha aad u dambeydisid. Marka waaya, waxaan u daliila Ilaahay xusitaankiisa fi aayati tayamum. Ilaahay asigaa ku yiri famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum. Ilahay intoo ka bilaabay wejigoo ka bilaamo, adigana wejigaa ka bilaabay. Iyo waliqawli rasuuli Ilaahay, yani rasuulka Ilaahay qolkiisa sala allahu calayhi wasalam Oo Ilaahay uu yidhi yani rasuulku uu yidhe: ibda-uu bilaaba, bimaa sheegii ka bilaaba, bada Allahu Ilaahay uu ka bilaabay, bihi maagu. Ilaahay muxuu ka bilaabay? Wejiguu ka bilaabay. Idinkin wejigii ka bilaaba. Gacmaha buu Ilaahay u dambeysiyey, idinkin gacmaha u dambeediya. Wejigii ka bilaaba. Waxaa laga hadlooy kafeenka maya, gacmaha markan ku dhahay kafeenka ma waxaan ka hadlooy meeshaan ilaa meeshaan tayamum baa la joogaa. Wejigaas iyo gacmahan oo waxaa la rabaa gacmaha caadiga laga hadloo ma kafeenka lama saxay lagama hadlooy. Kuwaasaa weysidub sunna la iska haya. Waayahay, marka tartiibkaas ayaana la shardiyaa tayamumka. Marka aan ka haleen tartiibkaas ayaana faraa-ishiisa kamid ah tayamumka. Marka shantan farad buu leeyahay qofka markuu booreysana, waxaana way ku qabsi karaan, iska ilaali. Faslun hada kani fasilun, midkii wax kala saari. Mubdilaatu tayamum, booreysiga waxyaalaha burinaayo, halaatatun, saddex wa. Kow, maa ayaa burinaayo, maagoo abdala burinaayo maaga alwuduu'a weysaqaadka burinaayey. Tayamumka haddii la booreysto, qaabka loo booreysto haddii nala bari, maxaa kaa jabi kar? Marka waad booreysato, booreysigii weysadiisa maxaa kaa jabi kar? Saddex shay baa kaa jabi kar. Kow, maa abdala alwuduu, weysaqaadka wixii jabinay. Afar shay baa weysaqaad jabinaya, horaad soo barit u laawo. Afartaas shay haddaad samaysid, tayamumkin waa kaa jawaa. Labo, wariddatu, ridaawid. Yani acaadana Allahu, Ilaahay baan ka magangelaynaa inaan ridaawno. Qof muslim ahaay hadduu diinta islaamka ka baxo asigoo tayamumeystay baa diinta islaamka ka baxo, diinta islaamka oo toos ugu baxo, tayamumkii meesha ugu jawaaba. Sababtoo ah tayamumka daruuraa keenaysa. Nin markaas murtad ee daruura oo haysid maba jirto. Sidaa daraaddeed marka qof muslim ee oo Ilaahay nooma kase asigoo tayamumeys isdhahay salaad duko, hadduu diinta islaamka ka bax ka waran? Ilaahay nama tusiye. Haddii arrintaas ay dhacdo, tayamumku waa ka bura. Saddex, waxaa tayamumka uu ku buraa wa tawahumulmaa, biyo in loo maleeyo. Tusaale ahaan, qofkan wuxuu u gambeysanaya biyo la-aan, asoo oo hooshiis dhamaystay salaad gal isdhooy, wuxuu isdhahay meeshaasi meeshaas haddaad degtid biyo amaad ka heshaa, xoogaa haddaad socotid biyo amaad heshaa. Shaka noocaasaa gale, bis waa tayamumkiis eber waa. Sababtoo ah ila biyo la-aan ba asi uu tayamumeysanayo, wuxuu markaasa qalbigiisa ku seefigareeyey meelahaas haddaad tagtid biyo inuu yani inuu helaayo. Haddiiba sidaas uu niyeysa qofka, bis waa tayamumkiis eber wa. Wuxuu ku khasbiyaa meeshu asiga oo biyaha ka rajeynaya inuu tago. Markuu waayo markaasoo tayamumeysi karaa. Way dhici kartaa meel baadiyi iyo meelahaas markaa joogtid, meel jaay iyo ama laami oo kale markaad taagantid, waxaa laga yaabaa indhahaada markaad laami saas u fiirisid, halkaas oo kale waxaad umalaynaysaa biyi inay ku jiraan oo kale. Adoo marka booreysa waxaa isdhahdi meeshaas biyaha ka muuqdaan, biyahaas soo fiir. Marba qalbiga haddii taas ay ku dhacdo, meeshaas aad shaki ka qabtid inaad tagtid lew eber markii kuu soo baxd, markaas kabacdi tayamumeys kartaa mahayne ma ka soco kartid. Marka waayahay, mubdilaatu tayamumi, tayamumka waxyaalaha burinaayo, halaatatun, saddex waaye. Maa shay ayaa burinaayo, maagaasoo abdhala burinaayo maaga alwuduu'a weysaqaadka burinaayo. Wixii weysaqaadka jabinaayo, wixii weysaqaadka jabinaayo, tayamumkin wuu jabina. Number 5 fiir, liannahu tayamumku bedelun, wuxuu bedel ka yahay min alwuduu. Asiga weysaqaadka le bedel sooma ka ahaa? Weysaqaadka wixii jabinaa waad soo barateen, masa qubul aadami iyo alkhaariju min axadi sabiileyni, waxyaalahaas dhan waa soo baritay. Afartii shay oo weysaqaadka jabinaayey haddii markaasa yani ay imaadaan, qofka asigoo tayamum qabo afartaas shay hadduu sameeyo, tayamumkii waa jaba. Ko lamber 2 waa riddatu, qofkii diinta islaamka uu ka baxo asigoo tayamumees isdhahay salaada duko. Ilan Ilaahay muqallab lquluub ee quluubta gediye, Ilaahay nooma kase quluubteen inuu gaalnimo ku aadiye. Haddii qofkaan asigoo tayamume sidoo salaad duko boob diinta islaamka ka baxo, Allahu akbar, bis waa tayamumkii waa ka jaba. Sababtoo ah liannahu tayamumka dhahaaratun, dhahaaro, dhahaaratu daruuriyat, waa dahaaro oo dhibaato loo nisbeeye wa. Walaa daruurata, dhibaata haysita ma jiro, lilmurtadi mar qof ridaabay dhibaata haysid maba jirto, licadami iimaanihi, iimaankiisa lawaay. Qofka marba dou rida bis waa dhibaata haysid maba jiro, iimaankiisa la waayey. Sidaa daraaddeed bis waay tayamumkii waa ka jaba. Lamber 3, waxaa tayamumka jabanayo watawahum ilmaa, Biyo inuu umaleeyo qofka ama biyo inuu ku shakiyo, watawahumulmaa, biyo inuu tawahumo, inuu ku shakiyo, wuxuu isdhahay meeshaas meeshaas haddaad tagtid biyo waad ka heleele. Haddii shaki noocaas uu galo, tayamumkiis waa buraa. Laakiin goormaa waay? In tayamama, haddii uu gambeysanayo qofka, lifaqdihi faqdi lmaai, biyo la-aan. Marka horeba hadduu ahay nin biyo la-aan uu gambeysanayo ama uu booreysanaaye, haddii uu shakiyo, shaki uu galo, uu yidhaahdo meeshaasi meeshaas haddii aad tagtid biyaad ka heli kartaa, shaki noocaas haddii uu galo tayamumkiisu waa bura. Maxaa yeelay liana Allaha tacaala lamartadaw fiir, liana Allaha tacaala Ilaahe abaaxa, Alle wuu baneeyey, attayamuma, booreesiga yuu baneeyey, bifaqdi lmaai, bisababi faqdi lmaa, biyo in la waay buu u jideeyey. Waman qofkii tawahama shakiyo hu, biyihii ka shakiyo, uu is yidhaahdo meeshaasi meeshaasaad biyi ka helaysa, qofkii is yidhaahdo, lam yufqid, yani oo haddii oo yani waman qofkii tawahama shakiyo ama u maleeyo hu maai, meelaasi meelaasa biyi aad ka hele, yani malo noocaas ayaa galay qofkii, lam yufqidhu, yani lam yufqidhu. Waman tawahama, qofkii shakiyo ama umaleeyo hu maai umaleeyo, uu is yidhahdo meeshaasi meeshaasa biyi aad ka hele, lam yufqidhu, qofkaasa lagama helin, biyo la-aantii lagama helin. Lam yufqid, ma waanin dhe qofkaasa, hu biyahaas ma waanin, ama lam yufqad, biyahaasa lama waaninbu. Qofka haddii bu is yidhahdo meeshaasi meeshaasaad biyo ka helaysa, nin biyo la-asa ma ab qofkaas. Lam yufqid, lama waanin, hu biyihii lama waanin. Qofka marba hadduu is yidhaahdo meeshaasi meeshaasaad biyo ka helaysa, ilan asigaad niyasmo biyo inuu meeshaas ka helayo, biyo maba la-asunub qofkaas. Marka liana Allaha tacaala ilaahayn qaala, Alle wuxuu leeyahay: falam tajiduu, aadan heleynin, maaan biyo, fatayamamuu, booreesa, saciidan, caro ku boore. Haddii aadan helaynin biyo, caro ku boorees. Haddii qofka uu is yidhahdo marka meeshaasi meeshaas haddii aad tagtid biyaad ka helaysaa, qofkaas biyo malaasan. Marka lam yufqidu, biyo ma waasana qofkaas, wuu asar, sababtoo qalbigiisa gastuba biyo inuu helaayo. Lam yufqidu marka ma waanin kaasa. Sidaa daraaddeeda Ilaahayna wuxuu markaas tayamumkaas u jideeyey ciddii biyi waaso. Fata waxaa laga hadlooyaa qofka markuu yahay biyo la-aan, markuu tayamumaysano. Falam tajiduu, aadan helaynin buu yidhi Ilaahay, maa-an biyo, fatayamamuu, booreesa, saciidan, carogu booreesa. Marka sidaa daraaddeed shaki noocaas baduu ku gala isdhahdid meeshaas iyo meeshaas baad biyi ka helaysaa, tayamumkaas eber buu noqona. Faslun. Aladi yadhuru min annajaasaati halaatatun: alkhamru idaa takhallalat binafsiha. Wabillahi tawfiiq.